Tababarkan oo inoo socon doono muddo 3 cisho ah waxaa inoo soo qabanqaabiyey Bangiga Horumarinta Africa, African Development Bank. Waxaan u khuseeyaa ama uu u gaar yahay nidaamka iyo habraacyada iyo nidaamyada xisaabaadka, iibka iyo maamulka maaliyadda ee Banka Horumarinta Africa. Saynu ognahay, waxaanu awalkii hore la shaqayn jirnay in badan aynu hawlihiisa iyo tababaradiisa in badan qaadanay Baanka Adduunka. Baanka Horumarinta Africa labadii mashruuc ee u horeeyey, oo ah mashruuca ICTP ee Wasaaradda Maaliyadda iyo mashruuca waddada Looyacaddayo Boorama, ayaa inooga horeeya. Nidaam kasta ama hay-ad kastaana waxay leedahay hab maamul iyo habraacyo u gooniah si layskula jaan qaado. Marka ujeeddadu waxa weeye dhammaan hay-adihii dowladda ee kala duwanaa ee khusaysay, hadday tahay xisaabaadkii, hadday tahay maaliyaddii iyo hadday tahay mashaariicda ay khusaysaba, inaynu isla jaan qaadno habraacyada iyo nidaamka lagu maamulayo, aynu isla garanno kuna tababar qaadanno. Sidoo kalena tiimka ka socda Baanka Horumarinta Africa aynu iyagana isbaranno ee aynu wada shaqayno, si dhowna wada shaqayno. Mashaariicdu kama maarmaan in dadka kala duwanee ka shaqaynaya ay leeyihiin isfaham guud iyo habraacyo iyo nidaam lagu wada shaqaynayo, oo taa haddii la waayo shaqadu badiyaa way adkaataa ama qof kastaa sibuu waxu arkaa. Marka waxa weeye muddadaa 3da cisho ah inaynu ka faa'iidaysanno, su'aalo badan weydiinno, wax badan innaga dhexdeennu aynu kala faa'iidaysanno, aqoontii hore iyo aqoontan waxay ku kala duwan tahayna iyo halkay iskala jaan qaadasana aynu isla garanno. Jadwalkayna hor yaalla kolley waxbaynu ka bedeli doonnaa. Labada cisho ee dambe waxaynu toos u bilaabi doonaa tababarka 8da subaxnimo. Markaa ka qaybgalayaashu waxay ku talageli doonaan 8da ilaa iyo 4ta. Markii hore waxay u qaabeeyeen nidaam ah in dadka qaar la kala qaybiyo, laakiin hal meel baynu ku wada qaadan doonaa, timekaynu ka wada faa'iidaysan doonaa muddada 3 cisha. Waxaan rajaynayaa muddadaa inaad u dhabar adaygi doontaan kana faa'iidaysan doontaan.
Waxaan horta marka hore soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda halkan lala jooga, mudanayaashan inooga yimiday baanka dhexe, saraakiisha muxuu ahaa xisaabaadka ama hay-adaha kala duwan. Waxaan anoo ku rajo weyn inay qoladii wadooyinkuna fadhiyaan. Waa fadhidaan soo ma ha? Insha waa sax. Waa inta ay khusayso iyo waaxda xisaabaadka, waa inta ay khusayso hawshani. Waxaana loo qabanayaa wax kale maaha, sidaa Xasan inoo sheegay, waxa weeyaan sidii aynu u wada shaqayn lahayn. Mashruuca ugu weynaa Somaliland laga fuliyo ayaa iminka bilaabmaya. Waanu ku rajo weynaa inuu dhaqaalo badan iyo maaragtay horumar badan soo kobcin doono. 260 mayl oo wadda ah ayaa rajo weynaa inay noo dhammaato muddada dhow, bilaabantana wax aan 2 bilood dhannayn gudahood. Marka waa hawl adag hawsha aynu wada bilaabaynaa. Waxaynu u baahannahay inaynu sidii wax loo kala iibsan lahaa, sidii wax loo maarayn lahaa, sidii qandaraasyada loo bixin lahaa, sidii dadku bulshada uga qayb qaadan lahaydeen, sidii muxuu ahaa at least wacyigelin loo samayn lahaa. Ileen intaasoo dhan oo aan weligoodba dowladda soo marin baa la marinayaa waddadii. Marka waxaasoo dhan waxay nooga baahan tahay inaynu faham yeelanno, innaga iyo qolada waxayna siinaysa iyo qolada wax maamulaysaa labaduba. Haddii Ilaahay yidhaha, muddada labada maalmood ee aad joogtaan waxaan ku rajo weynahay, ama saddexda maalmood, inaad hawl muxuu cilmi badan aad ka kororsan doontaan aqoon-yahanada inooga yimid baanka dhexe, baanka Africa. Runtii anigu waxaan ku faraxsanahay oo aan u sheegayaa qolada martida ah, wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan waaxda xisaabaadku, farsamo yaqaana inaba aan caadi ahayn baa jooga oo aan hubo inay ku filan yihiin shaqadan, inay fulin doonaan, oo ay iyagoo aan ogahay inay fuliyeen mashaariic fara badan oo hore. Tanina waxaan u malaynayaa inay noqon doonto mid ay si dhib yar u fuliyaan haddii Ilaahay yidhaa. Muxuu ahay standardska adduunyada iyo bolisiska lagu dhaqana diyaar baanu u nahay inaanu inagula dhaqanno qoladiinaa noo timid. Waxaanaanu ballan qaadaynaa inaanu standardka aad Africa uga barateen ka sarreeya inagula shaqayna haddii Ilaahay yidhaa.
Kuley maanta waxaan iskugu nimid tababarkan.
Waynu doonayno inaynu ku furno workshopkaas procurement and disbursement trainingkaas, kaasoo insha Allah inoo socon doono 3da cishe soo socda. Insha Allah waxaan rajaynayaa ka soo qaybgalayaasha. Saan horena u sheegay, horta tababaradu waxa weeye waa jaamacad yar weeyaan, ha yaraysanina. Iminka dee adduunku anigii horena u sheegay, trainingka iyo workshopsku waa meelaha inta badan qofku skillskiisana kor uga qaado, careerkiisa sidoo kalena uu ku horumariyo, shaqadana ka caawisa inta badan inuu qofku si wanaagsan u qabto. Institutionska inta badan markuu qofku tababarada noocan oo kala qaatana, waxay ka caawisaa institutionskana qofkii markuu tababarka soo qaato wax soo saarkii inuu wanaagsanaado, efficiencygii shaqada siduu u qabanayeyna uu wanaagsanaado, inta badan timekii ku baxayey shaqadaasna inuu yaraado, taasoo kor u qaada, taasoo organizationska inta badan ka caawiyo inay ujeedooyinkooda gaadhaan. Marka insha Allah tababarkaas waxaan rajaynaynaa inaad si wanaagsan uga qayb qaadataan. Tababarkuna waa inoo furan yahay. Kolley waa waqtiguna waa iska yaryahay oo waa Soomaali wayna waa iska yar habsa badannahay. Intii tabaabushihii waqti badan baa idiga qaadanay. Marka hadal badan ma sii yaalla. Insha Allah khayr baa idiin rajaynayaa. Tababarkuna saasuu inoogu furayay.